Macalinka Ingiriiska niyo wax badanaa ka qaldan, manuu dhahoy badiska laga badiyey, laakiin qaabku wax usoo xushiya wax ka qaldan yihiinba. Tusaale, hadda ninkan labaa loo hordhigay, experience, form uu xushay. Kaaga si daran ragga formka ku xulata rag noocee waay? Da' yar waay, dhan 20 jiri waay. Formkana dhibaatuu leeyahayba, dhibaatuu leeyahay waxaa kow qaaraa one season wonder iska hal xilli ciyaareed laba xoo dhan sidaas ku damaya. So dhibaato waa lagu leeyahay meeshaas, problema ka imaan kara. Kaaga si daran koox haddana favorite waay. Favorite markay tahay, culeys badanaa saaran kooxda, pressure saaran. Nimanka 20 jirida macnaha ma xamili karaan pressurekaas waay. All hadda 20 jiriyaal waay oo haddana uu ku doortay Harry Kane marka laga bixi waay, wuxuu ku doortay kulli form miskenes. Marka xoogaa culeys badanaa kori kara lagu leeyahay. Experience hadda Sterling camal inuu qolkiis labiska joogo, kulamada qaar raggaan pressure ka xamili karin, 80 eber eber hadeeta camal uu keensado, wuxuu bedeli karaa uu leeyahay. Maddison experience waaye, sidaas camal kulamada qaar uu u baahan yahay uu leeyahay kubadda, game controller waaye, assist fiican leh, asana waa u baahnaa lagu leeyahay, waa diiday saaxiibka. Ilmaha yarna mustaqbalkooda waa ku khamaartama lagu leeyahay. Hadda Mainoo markii oo Palmer raggan wax badanaa laga filaa, talented waaye, player waxa la dhaha lihiin. Hadda shalay mar dhaxaas waxaa arkaya Roberto Carlos waxaa la weydiiyey qof Brazilianka macnaha u eg camal qaab ciyaareedkiisa alla Palmer uu Ingiriis la weydiiyey, Ingiriiska bisa alla Palmer uu sheegay. Afkaa markii dambe Foden ee ragga ku khasbayeen oo iska qaatay Bellingham, xitaa ninkan ma diidi kara, afka loo geli hay okay oo noo ku taray baa afka u gelinayaan Bellingham iyo hadda Foden iyo Male qaab Brazilian runtaas ku sheegana no Palmer, laakiin waxaa ka muuqda oo samayn karaa. Marka raggaas dhan mustaqbalkooda ku dheeli karaa buu leeyahay. Wuxuuna ugu dheelayaa nimankan haddii meel xun kusoo haraan, su-aalaha imaanaa, buuqa imaanaa, qababacda World Cupki motivationka ilmaha ka lahaayeen iyo waxaas. Laakiin hadda rag experience kale haddii la xareey, raggan keedka fadhiyaan, kulamada qaar la keena, aniida loo dhisa, kooxda meel fiican gaarta, World Cup raggan preparation fiican ay galayaan oo sidaas isu diyaarinaya. Laakiin kooxda intuu ugu dilo World Cup xataa ragga mustaqbalkii dhaawac sii gaarsiin karaa. So waxaa isleeyahay Ingiriiska inay macalin kale salaadsadaan wax ka bedeli kara. Ninkan anaa ma ubobogin biniyo ragga oo kusoo tegay. Dadka qaar hataa Grealish waxaa u tahay, dadka qaar su-aalaha keenayaan aan, laakiin Grealish ana xageed Grealish wax weyn oo lagu doodo bisa leeyahay, waa la tagi karaa. Rashford dada wadada arkay waxaasoo dhan igu waa la soo wada tagi karaa. Gadaal markaa fiirisid qaabka wax usoo dooranaya, boortieriga Pickfordka iska wataa le Ingiriiska kooxaha yartaa boortiyeeraalkooda meelaha hoos wax ka jira, boortiyeeraal fiican leeyahay ma fiirinoo lagu leeyahay. So markaa fiirisid ninka Ingiriiska waa lasii degi welaa kooxda hadda ugu cadcad waaye. Faransa ku haysata World Cup camal, Brazil kooxaha ku fiican ay ahaa jirtay, wax badanaa ka khaldan. World Cup xataa fursad fiican ka jirta la mari kara France haddaa iska reebi kartid waa. Haddaa France iska reebi karin adeeg ku yeeshaa, maxaa loo qaban karaa? Ingiriiskana wuu haystaa xilligan xidig World Cup iyo Europe uu qaadi kara ninkan, laakiin macalinkii ma haya isleeyahay. Ned maxaa kula tahay? Comment nagu wada fikiraan.